Mare meel kasta joogtaan. Dariiqa dad badani waxay i yaqaanaan qaadicul dariiq. Waxaan isleeyahay kulama yaabani, sababta oo ah da'da ay jiraan iyo culayska ay leeyihiin, miisaanka ay leeyihiin ee qofnimo ayaan u ogolaanin oo cimrigayga ii ogolaaday inaan humaagyo aysan arki karin arko. Maanta haddii aan idhaahdo war Farmaajo sidan kuma saxnid, Khayrow bay leeyihiin moogta. Haddaan title meel soo dhigo oo aan idhahdo madaxweyne sidaana dad maaha, Khayru ka wadaa bay leeyihiin moogta. Cudurka ku baahay oo aanan haddana kula yaabaynin, maadaama ay yihiin dad iska juhlo ah, iska maangaab ah, qof u raran awr ah, iska daba socda shaqsi ay qabyaalad ugu raran yihiin, ayaa dariiqa aan ku socdo ka weecinaysa oo run about kama bixi karo qofkaani, waayo sida uu u samaysan yahaa, sida ah itaalkiisa ah, aqoontiisa ah, dadnimadiisa ah, muxuu ahaa isirkiisa ah, oo awlu qabyaalad iyo qarmoon iyo qabiil nacayb iyo xumaan iyo gurigoo ku koray reer hebel waxa la yidhahdo. Marka lama yaabaniyo, haddana dhaqan bay noqotayoo waa waxaan la dhaqaaqi weyn. Bal iminka haddaan qof ka hadlo, haddaan iminka ka hadlo muxuu ahaa khalad dalkeenna ka jira, khayra ila aadaya. Lama yaabani, inaan kula yaabana maaha, sababta waa kugu dambaabaya haddaan hadda kula yaabo. Soomaad gar intaas intaasoo doonaya. Maanta waxaan doonayaa arrin intaaba ka duwan inaan ka hadlo oo jacaylka dalkayga saameynaya, humaag aan arkayo oo ii muuqda. Magaalada Hargeysa iyo Burco waxaa looga ducaystaa ilaahow Muqdisho qarax ka rid. Dowladdeennana waxaa ku milan laba cadow, saddex cadow baynu leenahay sideennaba. Cadow waa cadowga koowaadoo waa cadow shisheeya, cadow sokeeyaa jiro dalley iyo dabadhilif la yidhaahdo oo kuwa ku ducaystaa jira ilaahow Muqdisho aniga istaagin. Dowladdeennay ku milan yihiin sida Guuleed Dabagod, Guuleed Dabagod iyo Duba Ceesaan, ninka sidii ceesaanta u ciyeeyey intuu mahmaah yaroo nin xabaal ku jiraahi uu yiri oo kaleeto, sida gabar hoosta wax laga tusay, ninkii mar allaale iyo markii intuu hadlo sidii gabar yar oo ciyaal oo maaragtay gabdhihii yararayo aan weli maaragtay markaas soo qaangaarayo oo kaleeto, foodleyda hoos wax laga tusay, ninka wejiga saaraya miisaska, oo aan hubo haddii halkani ay qalqalgalo oy dunto meesha ay aadayaan, adiguna aadan muwaadin inkiri karin, aniguna aan ogahay, adiguna aad ogtahay. Waana kuwa Farmaajo kula talinaya war ama ha dunto, isagu damaca baa haya. War adeer doorashada dhexda soo dhig, war dalka qalqal ha gelin, haryaahe har annagaa dee hadalka ninkan Khayraa uu hadli jiray annagaa ka hadal badan oo dadkii hadalkaba annagaa la hadlayna kowdhadee wuxuu yidhahdo 10 ka badan annagaa odhanayna. Muxuu ahaa Cabdi, ninkii loodhan jiray Cabdi Cabdimalow baa wuxuu yidhi, Raage Ogaas baa wuxuu yidhi, haddaa ladinkeeda Cali Dhuuxi baa wuxuu yidhi, maala yacni dad xabaalaha ku jira kelmado ay waa yidhaahdeen la suuq imanaya oon himilo iyo horumar iyo dan dowladeed iyo mustaqbal higsanayna, wax beri hore lasoo dhaafay doonaya inay wax ku hirgeliyaan oo Farmaajo ka dhaadhiciyey Habar Gidirna waxaynu ka dhiganaynaa dhufays, dhufays baynu ka dhiganaynaa. Soo maad gal Habar Gidir ayagu waxay u haystaan maogtahay malagga dadka googooyay u haystaan, waa aragtidooda meeshan inay wada Habar Gidir tahay ma oga. Hawiyuhu inaanu midna midka kale waxba u ogeyn ma oga. Haar Habar Gidir baynu da ku gabanayna dhufays ka dhiganana garas kawdhade dee hadalkana dee annaga dadkii hadalka ah bartaasaynu joogin. Iyagu hadday toostana waa u toostay, hadday toosi weysana wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Hargeysay tegayaan, waana lagu abaal marinayaa duminta ay dumiyeen. Diinu rabulciisa caqliga aadamuhu inuu fekero ayaa loo horta annagu ilmo ayaana waanu isweydiinaa markaan Soomaalina ilmo ayo ayaynu nahay. Dadka maanta waxaan taageerayo doqoney, wallaahi beraad garanaya bilaahi iyo saa dambe haddaadan berri garan, wallaahi saa dambaad garanaya bilaahi iyo tallah. Hadday duntana waa tabtay doonayeen, waana lagu abaal marinaya. Hargeysa iyo Burcad dadka qaarkood waxay ku ducaystaan ilaahow Muqdisho qarax ka rid, ilaahow dagaal sokeeye ka rid, ilaahow rid, Ilaahow qalqalgeli. Sababtoo waxay aaminsan yihiin inay wax noqonayaan haddii halkaasi halakowdo, haddii halkaasi hadday halkaasi hagaagtana oo koonfur dowlad xoog leh ka dhalatana, inaysan dee shaactaradani sii dhalinay. Ingiriis baa dhul inoo sameeyo, jasiirad bay ahaydoo waa lasoo riixayoo dee Soomaaliya lagu dhajiyeyo, dee gaalkiiba berigii ina siiyeyo. Waxa noocaasa wallaahi iyo bila, thank you very, lagulama soo gamba karo. Wallaahi waa lagu soo gambanaya oo bilaahi waa lagu soo gamba. Waxaa la doonaya waa inaanu caqligeennu waa inuu shaqeeyaa, garashada waa inay shaqaysaa, xaqiiqada waa inay shaqaysaa. Hadday duntana waa lagu abaalmarinaya, Hargeysa laga abaalmarinaya. Hadday toostana Muqdishoa laga abaalmarinaya. Iyagu qalqalgelin iyo nabad waxba, yani waxba kama saara, iyaga waxba kama saara. Ninkii aad mooday gabadhii foodleyda ahdoo hoosta la tusay, hoos loo fayday lahaa, ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Dubba Ceesaan, sida ceesaanta uu qoslay lahaa, iyo ninka la yidhahdo Guule Dabagod, eyga dabada godan oo weliba tigraanimo u dheer tahay. War waxaa loo baahan yahay reer Muqdishow oo Farmaajo kamid yahayow, war caqliga ha taliyo. War nacabka dalkan iyo dadkani leeyahay, midka sokeeyaha ee aan garashada lahayn, ee dadkiisa iyo naftiisa ku cadowga ah, ee doonaya inuu halkan gilgilo, war yaan lala tashan. Wallaahi baysan wanaag ka talinayn, wallaahi baanay khayr ka talinayn, wallaahi baanay midnimo Soomaaliyeed ka talinaynin, wallaahi baysan ujeedkoodu ahayn Soomaaliya oo guulaysataa oo cadaalad ah oo siman, wallahi inaanay ahayn. Haddii Farmaajo waxaan walaal ay kaala taliyeen, waxaan kugula taliyeen, war bal dib u noqo, war bal humaaga kala eeg, war bal caqliga dib u celi. War waayo horta raggana la tashanaysaa waayo. Malaha waxaan filayaa dad badan baan isleeyahay ta waa inaan qaadanaa. Marka ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi iyo dalkan ka talinaya wanaagiisa ya iyo midnimadiisa iyo haddii ku ron yahay koonfuro dowladii xoog leh ka dhalato. Booba Cawar baa doonaya in halkan dowlad rasmi ahoo awood laho, sharaf laho Soomaaliyeed ay ka dhalato oo nabad ku waartaa. Waxaan filayaa ninkii guurka laga habaaray, magaciisa muxuu ahaa, Dheeg. Dheeg baa doonaya in meeshani uun koonfurta uu dowladi ka dhalato nabad ah oo walaalnimo leh oo isjecel oo haddii lay ku ron yahay gasho maaragtay dimuqraadiyad iyo dad siman. War ma Xasan Sheekh iyo Shariif baa meesha ku guulaysanaya? Miyaanan Ilaahay ka baqin? Maxaa la isu reexreexay? War haddii Khayre uu helana dalkani waa dhaqaaqaya, haddii Farmaajo helana wuu dhaqaaqaya, laakiin haddii la gelgilo oo marka ka horeysa layskaga hor yimaado Xasan, anigu dadka waa ka duwana. Dadkii nin Soomaaliyeed aad baan badigeena idinkaga duwanahay. Qoladanna ma raacsani, qoladanna ma raacsani. Anigu waxaan idinkaga duwanahay kuwa Xasan Sheikh iyo Shariif iyo Cabdi muxuu ahaa ina Cabdishakuuraysanow. War anigu idinlama socdo, idinku dhaqan miihi, dan uma arkay inay ku jirto. Kuwa Farmaajaysanow, ilmaadeere idinma raacsanayo. Waxaan arkayaa eg waxa aan diidanay iyo waxaan doonayana way kala cad yihiin. War waxaan doon shalay daar ma af midaa wuxuu yiri mid sablaalayaasha ficiitug baa wuxuu ii soo qoray: Ma afkii shalankaa rumaysanaa mase afka maanta? Hadda waxa weeye waa qof dhaansan, waa qof heeriyeysan oo haama saaran yihiin oo qof u raran oo hoggaanka loo hayo, hoggaankiisana qof baa hoggaamiya. Aniga waxa i haga danta Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, diinta Islaamka. Qofku haddii aan ka arko xaqiirna mihi, qofka haddaan wanaag ka arkana waa ku taageeraya. Haddii waa kaa Muuse u soo qoray, Khayruu soo qoray. Haddana maxaan idin lahaa? Qofku intuu la eg yahay miisaankiisu adiga ku saaraa oo miisaanka uu la eg yahay. Ilahay baa idinku dhaarshay, khayran ka hadla. Waxa weeye qofku hadduu urayo isagu wuxuu moodaayo nabarre ku yaalaan. Qof kasta oo soo maray inuu nabarre ku yaallo.
War anigu nabarada xaggan ku yaalana iguma yaalaan oo Ilaahay wayga nabadgeliyey. Xagga kale bidixda nabarada ku yaalana Ilaahay wayga nabadgeliyey. Waxa aan doonayo waa dal, dad, diin. Shalay waxaan taageeray waa cad yihiin. Waxaan taageeray hawadii lasoo xoreeyey. Waxaan taageeray, waxaa la yidhi Khayre isku qabiil yihiin, waa run, laakiin sideen iskugu qabiilnahay? Dhinaca idinku aad qabyaalada aad ka eegtaan, aniga Khayre meel iga dhow yahay baa jirta. Anigu Khayre iyo Farmaajo isku duban dalkayga siisan maayo, laakiin waxaan ilma adeernahay hawadii lasoo xoreeyey. Waxaan ilma adeernahay ama isku aabbayo hooyanahay ciidamadii la dhisay. Waxaan ehelanahay maxaabiistii la soo daayay. Waxaan ku ammaanayaa oo labadoodaba aan ku ammaanayaa waxay qabsoomay xilligay joogeenoo nacas mooyaane nin raghida aanu inkiri karin iyo qof dumar oo sharaf leh aanay inkiri karin. Maxaa diiday? War waxaan diiday sharcigii madax banaanida dalka. Dadku waxay u qabaan sharcigii qof iyo cod, waxay u haystaan doorasho keliya. Maaha doorasho keliya, waa madax banaanidii dalkan, waa madax banaanidii dalkan. Xildhibaan 101 shaatiga la yidhahdo waa shaati iib ah oo dalka lagu iibinayo, oo danaysi gaara ah, oo dullinimo ah, oo tala xun, oo aranjan iyo rag ay u faqeenay ninkan geliyeen. Maantana ma gashan karo, wallaahi wuu jeexjeexan yahay, bilah uma gelin, waa u tuureen, jamba loo tuuray. Aranjan waa shaydaan dadka ku dhex jira, laakiin inay nabad iyo nolol ka adkaadeen qof diidi nacas mooyaane nin rag. Horta eeg, horta gaal dilyaa yidhi hadduu qofku gar leeyahay, nin gar daraaday shala galab, hadduu maanta gar leeyahay inaad gartiisa diidaabaa. Eeg, waxa waa la qiraa waxa dhaca. Aranjan way ka adkaadeen nabad iyo nolol, intay isku direen bay dibaddana dhigeen, shaati la yiraahdo 101na u geliyeen. Markaasuusan weliba lagu xaragoo karin maanta. Bowe shaati baynu ku haynaa. War waxa nabadii waxaan iska daa haddii laydinkeeda lay qof iyo coda. Ninkii Khayre ahaaba se waad maqlayn. Haa, war qaado adiguna 301 baynu ku haynaa, number la yidhahdo waa gashay Dhuusamareeb 301 Xamara la iskugu yimid. Baa bowe, war shaatigan dukaan walbaynu kasoo daynayo kulamaba kan waaba qoortu kaaga wenya, lagu neegtiinba laguma xidhan karo. War bahal qoorta la egoo neegtiin lagu xidhan karo ama hadda ku haynaa. Haye, 101 baa la yidhahdaa, gasho. Muxuu yahay macnihiisu mataqaanaa? Waa dad badani waxay yidhahdaan oo Khayre maanta kuwa aad caayayso buu la socdaa, ka waran Maxamed Hilaal firi. Waxa waaye waxaa fiicnaan lahayd mataqaanaa, ka waran adoon weligay alif wax male ba hoos ka hadlay adoon dhigan haddaad subac soo fadhiisato. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun marka la yidhahdo ee aayaddu kusoo gaarto, haddaadan aqoon haddana subacii barbar ka soo fadhiisato, balaaya meesha kusoo fadhiisasay oo ba iyo hog alla kugu ridsoma. Ayaan darrada anaanufka isku dhex darsanka waxaan wada socda inkaartina haystaa taasa. Wareedhe, maxaa isla socoshada? Hadday isla socdaan miyay is yeesheen weligeed? Waxaad moodaa dadku 2017kii inay siyaa in eg waaba soo galeen oo dad badanaa soo galay dagaalkii Axadda, dadkii Xamar yimid bayzani ana hadduu kula ka waran inta kula soo safto oo wadana kula dabca inuu kula sheekaysto, waad ku habsaamaysaa. War hadduu la socdo, isla socoshadu dhib weyn ma laha. Hadduu qaldan yahay uu xun yahay, waxba nagama gelin, waynu iska dhicinaa. Wuxuu ku qaldan yahay iska dhicinaa. La socoshadu shalay Farmaajo iyo Shariif Sakiin iyo Shariif Sheekh Axmed oo aan laystusin oo ku kala tegay meesha la yidhaha dalidinkeeda leeyahay Kampala Accord, soo kuwii isla socday maaha. Eeg hadda wuxuu hadday hindhisoy hindhisoy qufacna mihid, haddana fuuf waa meeshaad la soo gelaysaa. Marka waxaa fiican waxa aad igala hadlaysahay wax aad adigu iska dheh, waxaan ma aadan aqoon la helay iman. Adigu marka horeta bal jaamacaddana soo gelin, horta dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare soo gal, kabacdi jaamacadda soo gal. Ha iska dhex imaana jaamacadihii hadda Xamar ka furaa iyo Hargeysa iyo Boosaaso maaha wuxuu ee dugsi hoose aad mooda. Waa inaad levelka aan ka hadlayo waa inaad soo gaarsiisanta. Horta sharcigan aan ka hadlayo ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qof iyo codka ah ee uu ka tashay shaatiga 101 la yiraahdo ma ahayn doorasho keliya.
Dadku doorasho kaliya u arkaan. Waa madax banaanidii dalka, waayo 101 xildhibaan oo odayaal soo xulayaan waa iib. Iibna ciddii lacag haysataa iibsanaysaa. Maxaan Imaaraadka uga cabanayna? Nimankan baqaarada ay uga buuxaan, haddaa laydankeeda leeyahay ee lacagta uga buuxdo, soo iibsan maayaan. Imaaraadku muxuu ahaa? Waa cadowgeena koowaada dunida. Istaraatiijiyadeenna ma ogola, batroolkeenna ma ogola, barwaaqadeenna ma ogola, horumarkeenna ma ogola, dekedeenna ma ogola. Intaasba wuxuu arkaa inuu qadaya isagoo haddaan anagu helno, so isagoo iibsan maayo. Waxaani way ka waxa aan diidanahay in ka diday eg wixii aan shalay ku raacayna waa idiin sheegay, waxaan ku diidana waa idiin sheegay. Madax bannaanida dalkii ninka iibsaday maxaan ku raacaa? Waar waa seedigay, nacam, seedigay dalkayga ah aniga. Khayre in adeerkaa arrin adeerkay dalkayga ah aniga iyo ummadda Soomaaliyeed ilaahayna siiyey. Okaadiya wasaqda naga bixiye, gaaladiiyaa qaarkood soo galeen. Waxaan rabaa marka iminka arrinkaygu wuxuu yahay maanta ku kooban yahay ilma adeeraya Adna Aadan iyo Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi iyo odayga guurka laga habaaray la odhan jiray Dheeg ayaa dalkan doonaya in Muqdisho dowlad awood leh oo dimuqraadiya oo caadiya oo degan oo nabadgelyo ah oo dhaqaaqda oo waxqabsata ka doonaya. Soo maaha? Soo maaha? Wallaahi baan Guuleed dabagod eyga dabada godan iyo dubba ceesaan, ninkaad mooday ceesaanta argoodka ah lahaa waa koley yaraantii balaayaa soo jirtay, ma aqaanay iyo dambaajinne noocaasoo Farmaajo maanta wuxuu sheegayaa. Wallaahi baan iyo bilaahi iyo tallaahi in aysan Farmaajow tala khayra ku siinaynin. Hadday duntana Hargeysay iska xaadirinayaan, waana lagu abaalmarinayaa waxa ay qabteen. Haddii adiguna wax taykii dalka burburiyey, adiga iyo reerkaaguba, waayo Soomaali waa taqaanaa, Mariixaan kusime maayana, Daarood bay ka dhigayaan. Hadda waa adiga, hadda waa adiga keliya. Wallaahi baysan kaligaa joogeen. Soomaalida dhaqankeeda waa taqaanaa. Waa adiga iyo haddii Alle idankeeda leeyahay waxay noqonaysaa adiga iyo qabiilkaaga. Mariixaan keliya ahaan mayso, Daarood bay noqonaysaa oo Soomaalidu qoorta u gelinayaan. Horta Allah ku ogeysiiyo, adigay aabba ku leedahay. War Ilaahay baa deeqa bixiya, war dadka u soo dhig. Waxaan markaa leeyahay wixii dagaal curinaya, doqontu marka roobka da'e, doqontu markii roobku do'o bay dhibcihiisa ka garataa, xataa ufada ma dareento ninka. Laakiin intelligent, qofka intelligentiga ah, rag iyo dumarba, daruuruhu ka gartaa meesha ay ka horeeyaan. Wallaahi iyo bilaahi waa idin dhaartay inaysan Guulee dabagod iyo dubba ceesaan, wallaahi bayna sidaan uga naxayo ama Farmaajo ay tahay inaad uga naxdo, wallaahi bayna dalkan uga naxayn. Waa lagu abaal marinayaa waxay u geystaan. Waa nagala dhex shaqaynaya oo dalka meeshan waa laga shaqaynaya. Anigu marka waxaan leeyahay, war Farmaajow hala tashan ninkii dilayey unba uu doodaye, nabadba iyo u doonay. War caqligu ha shaqeeyey. War waa ogahay kuwa kaloo talinaya, wallaahi ah. Usaama Cali wuxuu yiri, odayow, si laguu fahmo waxaad sheegaysaa, haddaadan hadda af Soomaaliga aqoonin, mandhow ma afkeen kugu sheegaa?
Sheega luuqado badan naqanaa, luuqada rabto sheego, aan kugu macneeye. Allaqaad afkana waa yaqaan oo allaqaad afkana waa ka soo qoraya. Allaqaad afkana waa yaqaan, waana ka agnaan. Soo anigan kula hadlayo, af Soomaali kugula hadlayo, ma indha Allah ka ridee. Waa moogtahay wixii baa hareer marsan oo xanuun kalaa haystee moogti. Anigu marka waxaan leeyahay, ilaahow rabbi oo raxmaan, allo maxaa balaaya noo dhalatay, allo maxaa balaaya noo dhalatay. Warniga Soomaalidu marka koowaad waa dadka ugu faqrisan adduunka, sababtoo waa dadka ugu aqoonta yar adduunyada. Waxaa qani noqda ciddii wax barato aqoon leh. Dadka waxaanu nidhaa qani baynu nahay, war qani ma nihin, faqri baynu nahay. Adduunka dadka ugu faqrisanana jaahil murakab ah oo aan laba kala saari karanana. Waxaan kala saari lanahay qof iyo dalkeenna. Waxaan aqoon kalena haba sheegin. Dahab ka haddaadan bar nooc inuu waxaanu dahab yihiin iyo dhagax meel iska yaalla yihiin haddaadan kala aqoon, laakiin iska kaa ag yaala yaallo, war maxaad ku qabsanaysaa hadde? Soo dhagax iska kaa ag yaalloon maaha. Aqoon la'aantu waa horta Soomaalida hore waxay u dhihi jirtay aqoon la'aani, waxaa la yidhaha aqoon la'aani ermaan gura ka daran, yacni howl la'aan. Waxa haddaad aqool xumo ermaan guran ka daran, yacni maamul xumo waxay ka xun tahay neef haddana irmaan wayo macnaheedu. Laakiin hadda jahligu wax walbuu ka xun yahay. Waxaan marka rabaa qof yaynaan qiimayn, laakiin aan qiimayno ficilka waxa uu qabtay. Yaynaan cafinin midna waxa fiican, yaynaan cafinin waxa xunna, yaynaan cafin waxa fiicanna, yaynaan cafinin. Yaynaan noqonin xaqiiriinoo wixii muuqda ee wanaagsan ee dhacana aan qirno, wixii xunna aynu diidno, isagoo isla halkii qofa. Qofka haddii aan ficilkiisa aan ka fal celino, ficilkiisa aan ka fal, war wax wanaagsan hadda waxa kuwa waxay diidan yihiin wixii Farmaajo khayr qabtaan, kuwa diidan. Ani waa kasoo horjeedaa taas, totally waa kasoo horjeedaa. Kuwan hadda farmaajaysan ee 101-ga 300 iyo qolkaas galaan idhi, hase inta galanay 301, haye, haddana qolkan kalaan idhi gala, haye, asaan idhi haddana dili gurray, haddana waa qaatay 101, asaan idhi haddana hooyada ayaa hor fadhida. Showga noocaasa iyo riwaayadaynta noocaasa waxaasi dalkayga ma quseeyaan. Waxaan ka fal celiyaan waa taas wey. Adigana taasaa kugu waajiba. War isaga iyo hooyadiiba dalkaaga kaa xiga, soomaad garan? Adigu dalkanaad leedahay ama hooyadiibaad la leedahay? Iyo isaga isagu shalay ku yimi waana kaa tegayaa. Ma isaga keliya kuu Soomaaliya? Ma isaga kuu Soomaaliya? Soo adigu Soomaali madiyaa kaale. Dalkani hadduu horu marana waad horu martay, isaga iyo hooyadii iyo adiguba waad horu marteen. Afrikaan Yare, thank you very much. Dadka wuxuu kamid yahay Afrikaan Yare dadka Farmaajo ee Khayra waxba ma qaban aaminsan. Anigu laakiin waxaan aaminsanahay wixii muuqdo oo dhacayaan aaminsanahay. Oo Afrikaan Yare aadaan isu naqaanaa. Anigu waxaan aaminsanahay in hawadii lasoo xoreeyey. Anigu waxaan aaminsanahay in ciidamadii la dhisay. Anigu waxaan aaminsanahay in maxaabiis lasoo celiyey. Anigu waxaan mawduuc dhan oo aan ka diyaariyo on ka hadli doono ayaan anigu ka aaminsanahay. Haddana hadduu xumaado, ma shalow fiicnaayaan leeyahay. Shalay inuu wuxuu qabtayna waa sheegayaa. Waxa maanta uu ku socda ee lugooyada ah ee burburka dalka iyo kala qaxa iyo hoogga iyo ba'a ah ee jambalkii shalay loo tuuray ee 101-ga ah ee uu ciidan dabada galoolan sida maaragtay isheeg ee dadka muxuu aha ku daba joogo qaadlayaashana waa uga soo horjeedaa. War qalqal ha gelinin dalka, ma dagaalan dhici karayn? Ilahay baan idinku dhaarshay. Haddii maanta la Xasan Sheekh iyo Shariif maxay rabaan? Ma rajo kale ay leeyihiin? Dagaalay wax ku helaan ayagu, ilaan qofna dooran maysa. Runta markaa isu sheegno iyo Cabdishakuuriyo, runta maan isu sheegno, runta maan isu sheegno. Wallaahi waxay ka xigaan iyo bilaahi iyo qofkana waa shalayna soo ma diidanayn doorashooyinka. Kulliga doorashooyinka qof iyo cod ah waa diidanayen, sababtoo waxba kuma helaan.
Farmaajona naftirkiisa cabsi waxu qabo waxu ku heli maysid ah. Dalkani marka hadduu burburo yuu dan u yahay? Farmaajo dan uma aha oo cararaya wallah. Ma qabqablo Xamar ka noqon karaa? Nimankan qabqablaya Xamar ka noqon karaan? Dagaalkaas colaadaasuu ku jirayaa, kala qaxaasaa lagu jirayaa, hoog iyo baabaa lagu jirayaa. Cabdirasaaq Calasow, waa ku salaam. Jabkaas iyo hooggaasaa lagu jirayaa. Halaagaas dhexdiisa Farmaajo waxba kuma laha. Waxaana kula talinaya ey daba galoolan oo uu la tashanaya iyo dhahab dhahabtii lagu yaqiinay iyo qaadwalayaal baa la talinaya. Caqligu inuu soo noqdaan u ron. Bal adba Shariif iyo Cabdishakuur iyo wax u dagaalamo weymaayaan. Wallaahi inaanay waayeen iyo bilah. Ma Mooryaana meel laga waayaa? Ma waxa meel laga waayaa haddii la kura qabyaalad qabiil bay helayaan. Farmaajo ma Caabud Waaqa weerar laga imanaya? Ma Gedaa looga imanaya? Kasoo gudub. Dalku muxuu noqonayaa? Taasaa pointigu yahay. Pointigu wuxuu yahay, war dalka maxaa u dan ah? Wuxuu uga tegayaa, wuxuu u furaya qool buu dalka u gelinayaa nimanka noocaasa, dabeetana dalka waa burburaya. Nimankaa qabqablayaalnimada wax ku helaya buu qool maandeeq u gelinaya Farmaajo, waana ka dhaqaaqaya. Waxaana ka dambaynaya eydaas dabada galoolan, ninka la yidhahdo Dubba Ceesaan, ninka wejiga dadbaya sida gabar hoosta wax laga tusay, ciyaala foodley iyo wax daran. Caqligu ha taliyo. War madaxweyne Farmaajo, war caqligu ha taliyo. Waxaad yeeshaa, yaan damacu, yaan damac, yaan damac, yaan doqontu damaca kaga adkaan. Damacaaga yaab kale yaysan doqontu ku gelinsiininoo ha noqonin qof wixii uu isagu doonayey qofkii u sheegaba aqbala oo aan xaqiiqda ishorkeenin ee rabitaankiisa kaliya ishorkeena. Kaafiyo Xasan Aadan ku salaam. Anigu u malayn maayo in Etoobiya ay difaaci karto Xamar. Anigoo u malayn maayo inay Eritrea Xamar difaaci karto. Waxaa fiican aan waaqiciga istusno. Mogadisho tutamana armato, Muqdisho gebigeed waa wada hubaysantaa. Niman doonaya inayba iska ku maarata ka dhacdo keliyahana jooga meesha oo aan caqli talinaynin oo aan ognahay oo aniga tolkeeya, tol aniga ii xiga qabiil markii la yidhahdo, wallaahiya inay maanta gar u helaan. Waxaa ayaan darro ah inay maanta gar u helaan sida ay dalkaas u dumin lahaayeen. Uma wallaahi iyo wixii dhacaya waa wada iyo ceelasha biyaha la aadaya iyo haddii alla idinkada wixii dhacaya waad ogeydeen in maanta laba daba qalloocan, ey daba qalloocana oo awalba Ilaahay ka baryaysa inaan koonfurta dowlada ka istaagin oo aaminsan inaysan Hargeysa waxba sii jirayn, in maanta aan inta aamino Farmaajo la yidhahdo waariyaan arnagaa ku qaban ar miyaad waalanti wallaahi nabigii le kadh baynu kaga sii arnagaa meeshan ar waad haysanaysaa ee eeg khayraa hadla oo hadal yaqaan har inagaa la hadlay nimada waalanti dadkii hadalkabaa naga torog torog. Dabeetana uu yidhahdo wallahi waa runtiin, wallahi waa runtiin. War Muqdisho, war dadka reer Muqdisho Farmaajo kamid yahow, caqligu ha taliyo, damacu yuusan talin, damacu yuusan talin, caqligu ha taliyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin kasta oo meeshaas jooga, Guuleed Dabaqalooc, Guuleed Dabagod iyo ninka reer Dubaceesaan, nin kasta oo talaxumadiisa Xamar ku dinto Hargeysu tegaya, waana lagu abaalmarinayaa. Waa dad Ilaahay dalkoodii iyo dadkoodii ku diray oo dhiqankoodu qabiil kooban iyo waxaan suurtagalay in uu yahay. Haddii Xamar dagaal ka dhaco, Hargeysa waa la aqoonsanaya, dowlad baa loo aqoonsanaya, waa dad aaminsan. Ha laga foojignaado. Waa intaan leeyahay, waana waxaan huba, waxaan ka hadlaya waa wax aan ogahay, waa waxaan waayadeed soo joogo, waa wax aan aqaano. Markaana waxaan leeyahay caqligu ha taliyo. Insha Allah. Oday dhaqan, oday daaray, Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Laakiin ogaada, Doqonku ama qofka liitaahi dhibicda roobku markuu ku dhaco ee dhibicu ku dul dhaco ayuu fahmaa in roob da'ayo. Laakiin qofka waaye araggaahi daruuruhu ka gartaa ufada intuusan halka daruurtu intuu ka gartaa meesha uu ku beegan yahay, uu kusoo aadan yahay. Anigu intaasaan idin leeyahay. Anigu waxaan ogahay haddii ay Muqdisho ka qaraxdo, wallaahi inaana joogin oo billahi inaana joogin. Way tegayaan, Hargeysay tegayaan, waana lagu abaalmarinayaa. Waa kuwa maalinta Jimcaha masaajidada qaarkooda loogu duceeya, "Ilaahow dumi madwaalintii." Eeg, masaajidadooda dhan maantada Islaam oo sharaf lahaa jooga, laakiin markaan irahdo Muuse Biixi iyo haddii lay kuu roon yahay Adna Aadan iyo haddii Faysal Cali Waraabe iyo Booba Cawar iyo haddii lay kuu roon yahay Dheeg iyo Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, warba kuwaasa nimankan abaalmarinayn. Iyagu ma qabaan deganaansho iyo caqligal iyo sida macquulka iyo war waxaasi iyaga ma quseeyaan. Hel ama ka tag, waa labadaas un. Farmaajo hadduu taasna tashado dheh waxa loogu sheekeeyo ee uu taa qaato ee uu ku madax adaygo, talabaad uu is aaminsanya Habargidiraa difaac kuu noqonaysa oo dhufays kuu noqonaysa. Dadka horta waa wada Habargidir meesha degan. Hawiye xabad kulama kuma kala adka. Yaan been laydii sheegin, ma aqaano qabiilka la iskugu wada tago, Abgaal iyo Habargidir iyo Mursade iyo Xawaadle hadday iskugu tagaan Gugundhabe waa baab gooni. Haddii Mursade ay iskugu tagaan Habargidir iyo Abgaal iyo Xawaadle iyo Gugundhabe iyo Gaale Jecel iyo waa baab gooni, iyo Sheekhaal waa baab gooniya. Laakiin reer reer ka adag wallahi inaan Hawiye jirin mar hore aan ma degi lahaynba haddaan sidaa u kala adagnahay. Qolaba maalin baa la kaxaynaya, one day ama 2 days ayaa la haysanaya oo qola laga kaxaysanaya. Maalinta ku xigtana kuwii shalay wax jabayaa shalay joogay iyo xaggeen seexnaa iyo xaggeen maanta gallaa. Marka ayaan colaad dadkana la dhex dhigin, dadkana la burburin. Waa saad ninka la Cabdikariim Ciidow. Anigu madaxweynahayga waxaan dhihi lahaa, war madaxweyne, caqligu ha taliyo, war damaca keliyuusan talin, war dadnimadu ha taliso, war feker, war nimanka aad la talshanayso war dib u eeg, war gadaashooda fiiri, war horteeda eeg, war humaa gaday, war wax badan fiiri, war yay adiga aabba ku dhihin ceeb iyo burbur iyo waxaan suurto geli doonin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhaartay sida aad u socoto. Haddii ay kusii socoto waxaa fursad helaya kuwa markii hore islahaa sidan doorasho waxba kuma heshid, kuwa islahaa oo qabqabale dagaal iyo iyagu raba inay ku danaystaan xabad oo aan waayeynin, oo aan waayeynin looma ooyaankii mooryaanka ahaa ee ma liibaanihii lagu liibaanay aan waayeynin. Imaaraadna waa ku dul joogaa iyo cadow oo dhan oo waxaa fangaraynaya ee dalka. Farmaajow, colaad ha gelinin, dhibaato ha gelinin, fursad nimankii ha siinin, cadowgii fursad ha siinin. Dadka aniga labada dhinac ee idiidanna, war dabcigayga wuxuu itusayaa inaan kuwana khayr iigu jirin oo aysan khayr ka shaqaynaynin, kanuna isaguna wuxuu ku socdaahay inuusan khayr ka shaqaynaynin. Sababtoo dalka inaan leeyahan aaminsanahay, wixii danahaan aaminsanahay, inaan labadaba khayr ku jirin baan arkayaa. In kuwani marka hore ay doonayeen allow xabad ka rid, inta ay thuma wallaahi lahaayeen wada weydeen, inta ay ceelasha biyaha noo tilmaamayaan wada weydeen, inta ay doonayaan wada ogtihiin. Is adiguna Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, madaxweyne, haddaad maanta fursaddaa siiso oo iyagoo kaa gar leh oo kule war bahasha cadaalad nooga dhig oo dhexda noo soo dhig, haddaad tiraa hooyadiinu sheega ee xabadi ka dhacdo, Maxamedow ma joogi kartid, Maxamedow joogi maysid. Bahalihii baad noo loogtay, afkaad noo gelisay. War allahaa alle ma yahay, waryaysan adiga iyo qabiilkaaga aabba idan dhihin, waryaan gabadhiinu gur beelin, waryaan la dhihin shalay waa kuwii saas haddana u galay.
Soomaalida waa taqaanaan, qof ahaan mayso oo inan gumeed dhalay bay qabiilka oo dhan u gumeeyaan. Geesi geesi dhalay dad wada doqom ah geesi geesiyo uga dhigaan. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, war dalkan la dhoolnoxo, war gar ha nagu siinin bahaladii shalay. Maanta waa kaa gar. Bal maxaa Cabdullaahi Husedi haddii maanta uu kaa gar yeeshay ka waran ninka la Axmed Madoobe, hadduu maanta kaa gar leeyahay ka waran, uu kira go-aanaan ahayn kolkii hore aduu 2 sano soo imaad siin, haa, 2 sano waa ku siiyey ayadoo lay diidan yahay, anoon sharci ku fadhiyin oo lay diiday 2 sannadood, adigu soo ima siin oo maandayda, haa, soo labadii sano ma haysto madaxweyne mihe, haa. War soo maad odhan haddii lay ku roon yahay oo laguma heshiinin in maamul goboleed kasta uu soo isagu uu muxuu ahaa guddigiisa soo xusho maamul goboleedka? Haa. Gedo sow maamul goboleedka Jubbaland maaha? Haa. Hadda go-aanaan ahayn waa inaan eega ka soo xushaa. Maxaad leedahay? Gedo Jubbaland maaha ma dhehe? Maxaa dhahay? Ii sheeg haddii lay ku roon yahay may maaratay ii sheeg adigoo heshiiska qolooyinkaas lamid mihid miyaad dhehe? Adaa isu loogay, waana shaatigan 110-ka iyo damaca qaabta daran iyo wuxuu kula teliyoon tala wanaagsan lahayn. Gaal dil gartiisana si bay yidhahdaan Soomaalidu. Anugu cid tiri ma aqaana iyo diintay ku qoran tahay. Si la yeelo lama yaqaana. Hadda Axmed Madoobe laguma aamini karo Jubbaland wuxuu ka samaynayana waa ognahay. Haddana gartiibaa siinaysa. Axmed Madoobe Gedo laguma aamini karo, wuxuu ka samaynayana waa garan karaa haddii loo dhiibo. Haddana gartaa siinayso, heshiiskii aad meesha ku qorateen baa siinaya. Maxaa waxaasoo dhan keenay? Talaxumadaadaa keenaysa, talaxumadaada baa keenaysa. Anigu waxaan leeyahay cid allaale ciddii la dooranaya hala doortee. Mahad Madax Yare, orod hooyadaadii dhaqda haydeed adiga iyo naclad baa ku dhashay, naga tag. Waxaan rabaa marka war caqligu ha taliyo, damiirku ha taliyo, dadnimadu ha taliso, dalka ha loo naxo. Waxa aan garta ahayn ayaan dhegaha lagu riixin. Tatoonyo dheg ma gasho, lagamana bixin karo. Intaasaan leeyahay madaxweyne yaysan aabba ku dhihin. Farcadda waxaan rabaa marka Axmedow isagaa isku kaadi shubay. Yes, wuxuu yiri Axmedow isagaa isku kaadi shubay, fataal buuna ahaa Kenyatta. You're right, ayaa kugu raacsana. Laakiin waxaan rabaa 2 sana ma la siiyey oo madaxweynuhu uu warqada ugu saxiixay isagu? Soo lama siin? Soo madaxweynuhu ma siin oo mandate ah oo jinni kusaara ma siinino? Ha, yaa inkari karaa? Waqtiga weli waa ku jiraya, ma dhamaysan weli. Maamul goboleedada oo dhan soo lama dhihin guddiyada idinkaa soo xulanaya, laba gobol baadna ka soo xulaysaan? Ha. Gedo soo Jubbaland ka mid maahan? Ha. Isagu soo madaxweynihii labada sano madaxweynuhu uu dekratada ku magacaabay maaha? Ha. Maxaa diidaya inuu guddoomiyeyaal soo geysto? Maxaa diidaya inuu isagu ka soo xusho? Maxaa Qoorqoor u ogolanaya iyo Deni isagana u diidaya? Dhaqankiisa xaggaaga dhig. Garaan rabaa bis gar waree dhahaya. War dadku meel miyaysan meel lagu garamo weligood tegin? Warnigo dadka qaarkii anigu waxaan ihahdaa inaa adeero waxaanu xaggee ka warnigo dadkan xaggee ku noolaa? Dadkan dee ma planet kale ka yimaad? Dadkan aadamo caadiya iyo Soomaali iyo dhaqan dad lehba maahane. Nimayow, dadkan marar aakhiraadka la sheegi jiraya. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka qaarkii markaad u fiirsato oo hadda Farmaajo kuwa taageeraya wuxuu ku taageeraya aan garanayn, wallaahi inaysan aadami caadiya oo buuxa inaanay ahayn. Dadka nala nool ee Soomaalida ahayn dhaqankooda naqanin, wallahi inaysan ahayn. Waayo Soomaalida waxaan ku aqaanaa gar Kala qaadan, kala hufan, wax waliba meeshay qabtaan dhiga, aan dhegala-ayn, aan indhala-ayn oo macquul ah. War ma intanaa layska sii jeedin karaa? Ma intaanan caddayn 2 sano in madaxweynuhu uu siiyey Farmaajo? Haa aad leedahay. Maamul goboleed kasta in madaxweynaha markaas midka ka ah, walaa Qoorqoor walaa Dani walaa kayruhu, in uu isagu mas'uul ka yahay, guddigana uu isaga ka soo xiro? Haa aad leedahay. Gedo inay kamid tahay Jubbaland ma kamid tahay? Haa aad leedahay. Halkaas markuu marayo uu leeyahay maya hadde hadda maya hadde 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 baasa soo gela, maya hadde maya hadde maya maya hadde. War maya hadde maya hadde maahane, waaqicii wala hadal. Maya hadde waxa weeye Kenyaati buu ku xiran yahay. War adiga Kenyaati uu ku xiran yahay annagoo kula ogahay, adigana waa og tahay waxa aan kala hadlayo iyo Kenyaati korkaaga haysu soo kudiyey, balaaya ha ku dhibsatee hadde haddadaada maahane. War waxaan aan kaala hadlayo igala hadal, ama jinni ha ku xiraado ama insi ha ku xiraade. War ninka heshiiskii shaatiga 101 la yidhaahdo Farmaajo ka tolanayay meesha ma lagu magacaabay in madaxweyne kasta meesha uu maamulo inuu guddiga ka soo saaro? Jubbaland Gada ma kamid tahay? Haa. War Axmed Madoobe aan ku garalayn marka inuu meesha guddoomiye u magacaabo. Waa marka ugu horeysa ee Axmed Madoobe weligii uu gar helay weligiis. Anigu waxaan isleeyahay marka talaxumadaasi waxay ka yimaadeen, waxay ka timi eydii dabada godneyd iyo ceesaamihii laga soo diray Hargeysa oo u tala xumeeyey iyo Deni iyo oo ku qalqaalshay. Haadaan baa loo qalay, dhexduuna ka galay Farmaajo, hadduuna dhex rafanaya, ha iska daba wareegto. Anigu waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, dalka dagaal ha gelin, talaxum waa kugu dhacday, caqligu ha taleeno. Intaasaan leeyahay, waana salaamantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.